Balwadda saddexaad waa balwadda midabka lagu bedelo. Balwadda midabka lagu bedelo, raalliga ahaada, gabdho badan baa laga yaabaa arrintaa inay xoogaa ay taabanayso iyo hooyooyin badan. Gabdho badan markaan leeyahay, gabdho badanoo inamaa oo maanta midabkooda u bedelay aada soo jiidatid, raggii gayaankaa waa jiraan, laakiin aniga waxaan la yaabana hooyooyin 10 cunug, 8 cunug dhalay yaa midabkoodii bedelay oo muuqaalkoodii bedelay. Kuwaas marka maxay uga jeedaan? Aniga haddaan fikray, waxaan u qaatay odag yuusan gabdhahaas cad iscadeeyuusan kaa arkin aad ku ceshatay meesha inay tahay. Aniga saas ay la noqotay. Laakiin midab la bedelay oday ma lagu haysan karaa? Waxaa la rabaa in la sifeeyo oo la bedelo waa qalbiga iyo kalsoonida iyo dabcigaaga ayaa la rabaa inaad sifaysid oo wanaajisid si qofkan aad u haysatid. Laakiin muuqaal la bedelay qof ma hayo, muuqaal la bedelay qof kuuma celin karo. Waxa qofka kuu celin karaa waa damiirkaagood hagaajiso iyo dadnimadaada ood si wanaagsan uga fikirta. Ninka aad 10-ka cunug dhashay, 8-da cunug dhashay, oo 15-ta sano ama 20-ka sano ku dhowaad aad xaaska u ahayd, oo intaana aad saa kula soo dhaqday, inaad si kale isu bedeshaa waa kuu doqonnimo. Midabka gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu faani jiray, wax lagu faanu ahaa. Waxaan xasuustaa kelmad la oran jiray saas: "Maariin casaan galay waa midab u gaaree gobsana hablahayagu." Balo fiirso, maariin casaan galay waa midab u gaaree gobsana hablahayagu. Waa ku faani jirnay Soomaalinimada. Midabka madowga ah oo casaanka ah u galay, midabka maariinka ah, Soomaalida waa maariin. Inta badan gabdhahan waa qurxan yihiin. Mid waxaad arkaysaa iyadoo iska qurxan oo midab casaan Ilaahay iska siiyey ama iska ifaya, haddana la dagaalantay intii yartaa iyadoo iska baabi'isay. Marka iscadayntaanu mashaakil badan bay keentay, qoysas badan bay naga baabi'isay. Ama markuu qoysku dhismaba ha noqoto in la iscadeeyo oo qoyskii uu dhex lagu dhex jiro, ama ka horba intaan qoyskii la dhisinba ha la iscadeeye. Waxay naga baabi'isay qoysaskii midabkan la bedelayo. Wuxuu leeyihi marka saddex arrimood waaweyn midabkan la bedelayo, saddex arrimood waaweyn ayuu la yimid. Midka koowaad waxaa waaye gabadhii hooyada ahayd oo guriga mas-uulka ka ahayd markay midabkeedii bedesho, waxay ka fogaanaysaa jikadii iyo cuntadii reerkii cilmihii ay u karin lahayd. Waxay door bidaysaa inay dad kale adeegsato oo qolo kale tiraada ii shaqeey, oo ay ka carartay jikadii iyo shaqadii guriga ka socotay. Waxay ka cararaysaa meel huur ah. Waddankeenuna climatekiisu waa kulayl. Marka maadaama aan kululnahay oo hawadii noo kulushahay, midabkiina ay iska qaaday oo difaacii jirkii ay baabi'isay, uma adkaysan karto gabadhu kulaylka. Taasna waxay keenaysaa inay ka fogaato jikadii. Jikaday ka fogaatana waxay keenaysaa in habkii gurigaas uu u socday dhinaca cuntada iyo karinteeda iyo hagaajinteeda uu isbeddel ku yimaado. Taasna waxaa laga yaabaa inuu dareemo aabbuhu, inuu dareemo sida wax u socdaan inaysan sax ahayn, ilmahaaga inay wax u karin weydo. Mashaakilkaas wuu la yimid. Mashaakilka labaad uu la yimid waxa waaye oo uu iscadayntu la yimid, la timid, in caafimaad darra ka dhacdo. Gabadhii jirkaasay beddeshay, muuqaalkeedii baabi'isay, waxay u nuglaanaysaa xanuun oo dhan, jir oo dhan bay u nuglaanaysaa. Bal u fiirsada, hargab baa ku dhacaya, waa u liidataa, sababta difaaca jirka baaba'ay. Maqaarka Ilaahay wuxuu noo siiyey waa difaac, waa protection, jirku difaacaya. Jirkii baad waxaad u banaysay xanuunadii si sahlan inay u galaan. Antifungus baa ku dhacaya, waa baaba'aysa. Hargab baa ku dhacaya, waa la jiranta, difaac ma leh. Bronchitis baa ku dhacaya, waa la jirantahay. Waxay keentay marka hab aan marna laga caafimaadayn oo jiro socota ah oo gabadhii iska jiran tahay, ilaa maqaarkiiba iska rogtay. Jiro aan dhammaanayn. Marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa bogto badan iyo baryo badan baa la isku nacbaa, Soomaalidu tirahdaaye. Markaad maalin walba aad soo jira ninkaaga kugu yimaado uu ta ku daaweeye, ku daaweeye, ku daaweeye, aadan marna caafimaadayn, bini aadan wey qalbigiisu isbedeli karaa. Marka awal inaad ceshato yaad isu caddaysa oo waxaad kaa tegin, laakiin markaa jirada bato kaa tegay. Laakiin haddii jirkaaga caadi aad ka dhigtid oo caafimaad qabtid oo jirkaaga caadi, xormadaadii, xaqaaga iyo xushmo badanna waad haysataa oo jirkaaga maada bedelin, hooyo la ixtiraamo ilmaheeda u shaqaynayana waa tahay. Marka waxaa la rabaa in qofku fahmo in iscadayntaas aysan marna khayr u lahayn. Qodobka saddexaad oo iscadayntu la timid waxaa weeye dhaqaalihii guriga ku baxa midabkii. Wala fiirso, Gabadhan waxaa laga yaabaa dakhliga soo gala inuu yahay dakhli gurigaas noloshiisa ku saabsan. Waxaa laga yaabaa raggu inaysan bixin kharashka la isku caddaynaya 90% oo bixiya. 10 baa laga yaabaa boqolkii inay maanta bixiyaan kharashka la isku caddeeyo ee reerkiisa, sababtoo ah iscadayntaasaa fikri badanba Soomaalidu aysan ka haysano, ay ogyihiin wax fiican inaysan ahayn. Marka inta badan raggu ma bixiyaan waxyaabaha midabka lagu bedelayo. Qaabkee marka gabdhuhu midabka ku bedeshaan? Waxay ku bedeshaan ama dhaqaale mar soo galay ha ahaato, ama income iyada gaar ah ha ahaato, ama biilka la siinayo oo guriga ku baxaya ha ka dhex saartee. Waxay u badan tahay midabka marka la bedelayo in kulley qorshe jiro, laakiin si loo joogteeyo midabkii la bedelay oo maalin walba laysu caddeeyo, waxay u baahan tahay kharash joogta. Kharashka joogtada marka xaggee laga helaya? Waa in biilka laga dhex saaraa. Marka midabkii aad bedeshay wuxuu la yimid kharash dheeraada oo aad u baahan tahay. Kharashkii dheeraadka u baahanayna kama heli kartid ilaa aad biilka reerka suququl geliso oo aad siduu ah wax ka bedeshid oo aad intaad qaybisid aad maalin walba wax ka reebtid, si aad ugu talageshid inaad wiiga soo socda isku caddaysid ama bisha soo socota kharashkaa isku caddayn lahayd aad meesha ka soo saartid. Maxaa ka yimid marka? Waxaa ka yimid ilmahaagii habka u noolaan wax iska bedelaan. Waxaa ka yimid in odagaagii qaabkii uu wax u heli jiray uusan u helin. Waxaa ka yimid suququl gurigii inuu galo oo adiga jirkaagii aad gelisid wax alla wixii soo baxay. Marka barnaamij dhaqaaluu la yimid, barnaamij dhaqaale oo gurigaagii ayuu la yimid. Dhaqaaluhuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guryaha marka la isku qabto shakiga keeno oo ah ninkaanu lacagtu dhiibayo hadduu ogaado dib baanu ka geli doonaaye inay khalad meelaan sax ahayn ku socoto, dee waxaa laga yaabaa ama inuu diido inuu bixiyo ama uuba si kaleeto u fakero u dhaho meeshan waxba ka soo bixi mayaan, isaga tag. Marka waxaa la rabaa in barnaamijkaas si fiican looga fakaro. Balwaddu waxyaabaha ay maanta nagu hayso waa caam, wax khaasa maaha. Guri walbay ayaa laga yaabaa maanta problemkaas inuu ka jiro, ama midabkii layska caddeeyey, ama maxaan ku yidhaha social media ka dhex jiro, ama balwaddan qashinka ah oo la cuno ama lacag laba isticmaalayo. Marka casharkeenna maanta biidnillaahi tacaala, maadaama uu aada muhiim u ahaa balwadda aan ka hadlaynay, waxaan kusoo koobaynaa intaa. Waxaanu geli doonaa insha allahu casharada soo socda gogol xumada ayaanu geli doonaa, oo iyadana ah factor ama xubin weyn oo maanta guryaha naga baabi'isay. Waqtigaa insha allahu nagu yaraaday, waqti kale aanu geli doonaa, xabad xabad baanu u sharxi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in si fiican arrintaa loo fahmo oo si fiican laysaga kaasho in balwadda si fiican loo fahmo inay guryahanaga halaka badan dhib badan ku hayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Cusmaan Qoysbile oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.